Saddex hab ayaan maantana ku wadaa haddii aad ka mid tahay dadka la dhiban hurdo xumo ama hurdo yari, kuwaasoo habeenkii si dhaqso ah u tagaya sariirta si ay hurdo u helaan, hurdo fiicanna ay heleen, aysan ciyow kasoo dhicin. Waxyaabo fara badan ayaa keeni kara in hurdadaada ay kugu yaraato oo kugu xeeran. Waxaa ka mid ah in adiga dhaqdhaqaaq fiican aadan sameynin oo inta badan guriga aad joogtid, in aad waxyaabahan maandooriyaha aa isticmaashid sida sigaarka iyo shiishada iyo wax lamid ah, in aad maaragta kafey aa cabtid habeenkii xilliga ay hurdada soo dhowdahay iyo waxyaabaha lamid ah ayaa keeni kara in hurdadaada ay kugu yaraato. Sidoo kale inay macdinta iyo fitamiinada qaar kugu yaraadaan waxay sababi karaan in dheecaanadii lasoo deynayay ee hurdada ka qayb qaadanayay inay kugu yaraadaan. Sidaas darteed saddexdaa hab ayaa kaa saacidayo in dheecaanadaadina ay wanaagsanaadaan, sidoo kalena hurdo fiican aa hesho. Sababtoo ah hurdada waxaa ka qayb qaato dheecaano, dheecaanadaas oo markay soo dhacaan qofka uu dareemayo inuu hurdo qabanayso, sariirta tagayo, liidaanyoonayo, kadibna hurdo uu helayo. Hadday marka kugu yaryihiin hurdadaada way yaraanaysaa oo dhaqso markaa soo dhacayso. Shayga koowaad ee kaa saacidaya in hurdadaada ay wanaagsanaato ayaa ah vitamin B1. Vitamin B1 wuxuu ka mid yahay fitamiinada loo yaqaano water soluble vitamins, kuwaasoo micnaheedu ay tahay fitamiinada ku milma biyaha. Aad ayuuna muhiim ugu yahay hurdada, sababtoo ah vitamin B1 marka aad cunto wuxuu ka qayb qaadanayaa in lasoo saaro dheecaanada loo yaqaano serotonin iyo melatonin, labadaas oo ka qayb qaataan in hurdo aad hesho si dhaqso ah, in jirkaaga uu dareemo inay hurdo hayso oona ku nafiso hurdadaas. Laakiin hadduu vitamin B1 kugu yaryahay, waxaa dhacayso in dheecaanadaasna ay kugu yaraanayaan, hurdadaadana ay yaraanayso. Shayga labaad ee muhiimka ah ayaa ah qudaarahan kala duwan ee loo yaqaano berrieska, ay ka mid yihiin strawberryga, blueberryga iyo wax lamidka ah, ama noocyada fara badan oo magacyadaas leh oo berryga ugu dambeeyo. Ayaga waxaa ka buuxo waxyaabo fara badan, macaadiin fara badan. Sidaas aad cunto waxay sare u qaadayaan dheecaanadii kala duwanaay ee hadda aan soo sheegnay ee loo yaqaano serotonin iyo melatonin, dheecaanadaas oo shaqo kula hurdada, hurdo fiicanna kaa keenaya. Marka waxay sare u qaadayaan marka dheecaanada serotonin iyo melatoninka, kuwaasoo ku siinayo hurdadii aad u baahnayd inaad si dhaqso ku hesho. Shayga saddexaad ee muhiimka ah ayaa ah waxa loo yaqaano kefir. Kefir waa cabitaano laga helo supermarketyada ayaa laga helaa, yogurtkoo kale u dhowdahay. Mararka qaar waxaa la helaa iyadoo ku darsan yahay strawberrygan iyo waxyaabaha lamid ama qudaaro kale. Inta badan strawberryga lagu daraa. Ayadana waxaa ka buuxo bacteria caloosha u fiican. Sidoo kale waxay sare u qaadaysaa dheecaanka loo yaqaano melatoninka oo aada muhiim u ah inay hurdo kaa imaato. Marka markaa cabto waxaa dhacayso in melatoninkaasna oo bato, sidoo kale bakteeriyada calooshaada ku jirtona ay wanaagsanaato. Taasaa marka waxay keenaysaa marka inaad hurdo fiican aa hesho, maadaama dheecaankaas ay sare u qaadayso baashaan kefirta la yiraah. Haddii aad habeenkii intaada seexan ka hor, saacad ka hor aad galaas ka cabto, hurdadaada way wanaagsanaanaysaa. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iidaysan doonto. La wadaag walaalkaaga aa is leedahay wuxuu la dhiban yahay hurdo yari ama hurdo xumo, si oo asina uga faa'iidaysto macluumaadkan, ugana yaraato ama uga daawoobo hurdo xumadii ama hurdo yaradii haysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.